Qaybta hore waxay nooga dambeysay anigoo nala baraya mid lagu magacaabo Future Trunks, kaas oo Gogo iyo asxaabtiisa ugu digaya inay soo socdaan laba shakhsi oo aad u awood badan. Markaasna Gogo iyo asxaabtiisa tababar dheer ayay galayaan, kadibna waxaa la gaaraya waqti ay imaadi lahaayeen labada shakhsi. Ahlee, marka hore waa Alfredo channelka. Hadduu subscribe ku aan subscribe dheh, muuqaalkan like-tiisa si hadeertaan ina keena. Markaasna Gogo iyo asxaabtiisa waxay u dhaqaaqayaan jasiiradda ee cyborgyada kusoo muuqan lahaayeen. Markii ay meesha gaaraan, waxay la kulmayaan Bulma oo meesha joogtay iyadoo Trunksna sidato. Waxayna ka ogaanayaan inuu Trunks yahay wiilkeeda iyada iyo Vegeta. Qof walbana aad buu u yaabayaa marka laga reebana Goku iyo Piccolo oo arrintaasna hore u ogaayeen. Gokona Bulma ayuu weydiinaya Vegeta halka uu joogo. Markaasna waxay ku dhehaysaa, muddadii ugu dambeysay asiga ma ilo joogin, laakiinsena wuxuu ii sheegay inuu imaadi doono, hawalwelina. Gokona Tien ayuu weydiinaya Shazo halka uu jiro. Tianna wuxuu ku dhahayaa ma imaadi doono, sababtoo ah ma awoodo inuu ka qayb galo dagaal saan u weyn. Waxyar kadibna kooxda waxa uu imaadaya Jiroyobi, asigoo Gogo u sheegaya inuu Mr. Roshi usoo dhiibay Senzu Beans. Jirooyobina wuu baxaya, saacaddana waxay noqonaysaa 4 saac oo ahna saacadda ay soo muuqan lahayn cyborgyada. Jirooyobina asigoo sii socdana ayaa silmi filaanaha waxa uu soo muuqanaya labada cyborg, wayna weerarayaan, kadibna way sii baxayaan. Gogo iyo saxaabtiisana ma awoodin inay dareemaan tamartooda awoodooda akiida ah, maadaama ay yihiin half robot iyo half bini'aadan. Gogona wuxuu cunayaa Senzu Beans, kadibna kooxdiisa wuxuu ku dhahaya aan hoos u degano oo raadinanay labadaas cyborg. Yamajina wuxuu dhaqaaqaya inuu caawiyo. Markii ay magaalada galeen, waxay ogaanaya inay cyborgyada bilaabaan inay dadka magaalada dilaan. Run ahaantiina waxay ahayd labada uu Trunks ugu digay. Midka koowaadna waxaa lagu magacaaba Android 19, midka labaadna waxaa lagu magacaaba Android 20. Labadoodana waxay lahaayeen awood zaa'id u badan, waxaana ka mid ahna awoodooda inay qaadan karaan qofka awoodiisa ayna nuugi karaan. Yamajina wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay ee gaaray halka uu joogo Android 20. Markuu arkana Android 20 wuu qabanaya, kadibna wuxuu bilaabaya inuu awoodiisa qaato. Intii oo sidaas sameynaya, gaari shidaal xambaarsanaya ayaa shil galaya, qaraxna ayuu dhalinaya. Gogo iyo asxaabtiisana waxay arkayaan qaraxaasna, waxay si degdeg ah uu dhaqaaqayaan halka oo ka dhacay qaraxa. Markii ay gaaraan halkaasna, waxay arkayaan Android 20 oo weli tamarta kasii qaadanaya Yamaja. Kadibna Android 20 Yamaja ayuu awoodiisa ku dhufanaya, kadibna dhulka ayuu ku tuuraya. Gogona Huush ayuu ku dhahaya Yamaja wad ee hadirtan Bulma ugey, kadibna si Senzu Beans. Huushin arrintaasi ayuu sameynaya, Yamajana wuu soo caafimaadaya. Senzu Beansna waa digir yar taasoo muqaatilkan uu soo celinaysa mise dagaalyaanka awoodiisa, yacni dagaalyaanka ayuu soo celinaysaa tamartiisa kiida oo ka khasaartay oo idil. Keedana waa awood qaas ahna oo ku dhashtana dagaalyaan walba, laakiin dadka caadiga ee bini'aadanka ee dhulka ku noolna ma isticmaali karaan awooddaasi sida Bulma iyo dadka qaar oo caadiga ah. Keeda awooddana waxay kala duwan tahay meero walba, halka Gogo ay yihiinna meero kale oo sayansiyiin ahna, halka uu Piccolo yahayna meero kale oo lagu magacaabo Namek. Waxaana u malaynaya hadeerta inaa fahamteen Senzu Beans iyo awoodda keeda. Markaan usoo laabano qisadeena caadiga, Gogona labada Android wuxuu ku dhahaya hadeerta inagee meel banan oo qof dhanna joogin. Android 20 markaas ayuu bilaabaya inuu indhihiisa kasoo bixi falaar tamareed, taasoo ku burburiyana magaalada, si oo halkaasna ugu dhigo meel banan oo lagu dagaaltami karo. Gogona halkooda ayuu u dhaqaaqaya, wuuna joojinaya, wuxuuna ku dhahaya meeshaani ma aha, mayo, meel kale nageeya. Labada Androidna way ka aqbalayaan, waxayna ku dhahayna waa ku raacina, sababtaa si kastaba ahaatee natiijadu way caddahay. Adoo Gogona awooddaada waaba naqaana, Piccolona waa ka seynaa, Tienna waa ka seynaa. Dhammaantoodana waxay si wadajir ah u dhaqaaqaya meel ka fog magaalada ilaa ay ka gaareen dhul banaan. Halkaasna Tiana wuxuu arkaa Gogo oo si dhib ah u neefsanaya oo si fiican u neefsan karin. Wuxuuna dhahay Gogo ilaa haddeertan waxba ma sameyn, wuu duulaya keliya, maxaa daaray? Gogona markaas labada Android wuxuu ku dhahay, sidee adiga noo taqaantiin? Android 20 wuxuu ugu jawaabaya, adiga si gaar ah ayaan ku aqaana kadib markaad waqti dheer ah burburisay Red Ribbon Army. Soomaali ahaana makasa Red Ribbon Army, laakiin af Carabi ahaana idinku sheegaya, waxaana lagu magacaabaa Munadama. Dadka soo daawadana Dragon Ball Gogo oo yiniisna midaas way fahmi karaan. Wuxuuna dhahay Doctor Geeraasna sameeyey wuxuu rabay inuu kaa aarguto, wuxuuna sameeyey qalab yar oo ku dabagala kaasoo duubaya dagaaladaada iyo tababarkaada, laga bilaabana tartankii tankaa ilaa dagaalka aala gashay Vegeta. Laakiinsna ma duwan dagaalka aa ku gashay meeraha Namek. Gogona markaas wuxuu ku dhahayaa, adiga doqomaya tiin kabarnahe, dagaalka aan ku garo meelaha Namek dagaalkii ugu xamaasad badnaa uuna ahaa midka ugu muhiimsanaa, sababtoo ahna dagaalkaasi waxa ku helay awood zaa'id u weyn. Gogo markaasi wuxuu isku bedelaya Super Saiyan. Oh, laakiin wax yar, Super Saiyan waa maxay? Super Saiyan waa isbedel ka tirsan Dragon Ball, waxaana isticmaali kar keliya hal qoys oo lagu magacaabo Sayansiyiin, qoyskaasna oo noloshooda iska degneyd oona ku noolaayeen meero lagu magacaabo Planet Vegeta. Erigaasna Sayansi waxay u aqaaneen khuraafaad keliya, laakiinsna awooddaasoo idinlama aaminsaneen. Laakiin qofka awooddaasa soo kiciin ugu horreyna wuxuu ahaa Goku. Qisadeena caadiga markan uu soo laaban, Android 20 wuxuu Gogo ku dhahay, xitaa isbedelkaas oo isku bedeshay ma awoodi doontid inaad naga awood badnaato. Gogona si toos ah ayuu ugu dhaqaaqaya Android 19, waxayna bilaabaya inay isdhaafsadaan weeraro xoogan. Gogona aad buu ugu dheereeyay 19, wuxuuna bilaabaya inuu si fudud ula socdo dhaqdhaqaaqiisa. Si lama filaan ahna gadaashiisa ayuu kasoo muuqanaya, wuxuuna si xoog leh uu dhufanaya jugka, dhibna dhagax ayuu ku dhacaya. Markuu 19na soo kaco, wuxuu isku dayaya inuu Gogo weeraro. Gogona ayaa qabanaya, wuuna tuuraya, kadibna gadaashiisa ayuu kasoo muuqanaya, wuxuuna bilaabaya inuu si joogto ah u garaaco. Waqtigaasna Hushi iyo Yamaja iyo Johan ayaa meeshaas imaadaya, waxayna arkaan Gogo oo si xoog leh u garaacaya Android 19, aadna bay u farxayaan. Gogona Android 19 ayuu dhulku tuuraya, inkastoo gacanta sare dagaalka asiga hayay. Haddana wuxuu bilaabaya inuu si daran ah u neebsado, markaasna wuxuu diyaarinaya weerar Kamehameha. Android 19na ayuu gamaya. Android 19na wuu farxaya, sababtoo ahna wuxuu nuugaya awoodda tamarta Kamehameha. Gogona wuxuu fahmaya inuu isticmaali karin weerarada tamarta, maadaama androidyada awood u leeyihiin inay nuugaan. Intaas kadibna Gogo wuxuu bilaabaya inuu daalo. Android 19 ayaa noqonaya qofka dagaal gacanta sare ku hayo, wuxuuna Gogo dhowr jeer u geysanaya jug ilaa uu dhulka ku dhacay. Gogona markuu soo kaco gacanta ayuu wadnaa saaranaya, mana uusan awoodin inuu dagaalamo. Hushina markaas ayuu siinaya Senzu Beans, laakiin Gogo waxba ma ka taraysa. Android 19na wuxuu sii wadaya inuu Gogo garaaco. Hushina markaas wuxuu dhahay, wadnaha muxuu.
Wuxuu qabsanaya wiilka Trunks ilahi mu u sheegay miya inuu daawada qaato? Aabana daawadaasi ma qaato miya? Johan wuxuu ugu jawaabaya haa, laakiin muddo dheer ayuu daawada qaadanayna, sababto ahna wuxuu dareemaya inuu si buuxda ah u caafimaaday, waxaana laga yaabaa inuu cudurkii oo hadeerta ugu sii daray sababtaas darteeda. Gogona run ahaantiina wadnaha ayaa xanuunaya, wuxuuna dib ugu noqonaya qaybkiisii caadiga ahaa. Android 19-na markaas wuxuu bilaabaya inuu tamartiisa ka qaato. Gogo asxaabtiisana waxay isku dayaan inay u dhaqaaqaan halkiisa ayna caabiyaan, laakiin Android 20 ayaa hortooda istaagayo, wuxuuna ku dhahay cidna meeshaan ma dhaafi doonto. Bicolona ayaa isku dayaya inuu dhaafo, laakiin Android 20 jug ayuu ugelinaya, dhulkana ayuu ku tuuraya. Bicolona markaas wuu soo kacaya, wuxuuna dhahaya ma laga yaabo weerarkaas inay igu disho. Waqtigaasna Vegeta ayaa goobta soo gaaray, wuxuuna Gogo ku dhahaya ma ahan inaad si degdeg ah isku bedesho Super Saiyan, isbedelkaasna cudurkaada ayuu kaaga sii daray. Markaasna Gogo meesha ayaa laga qaadaya, waxaana la geenaya gurigiisa si uu halkaasna daawadiisa ugu qaato uuna ugu nasto. Kadibna markii baxan, Vegeta awoodiisa ayuu soo aruurinaya, wuxuuna si lama filaan ah iskugu bedelaya Super Saiyan. Tanina waxay ahayd natiijada 3da sano oo ku jira tababarka adkaa, taasna oo ka dhigtay mid zaid ugu awood badan sidii hore. Vegetana markaas ayuu dhammaantooda ku dhahaya waxaan sameeyey tababar zaid u adag si aan Kakarot uga awood bato aana noqdo amiirka ugu awoodda badan sayansiyiinta. Markaasna Android 19 wuxuu ku dhahaya sidee baa naftaada ugu faani kartaa? Kadibna Android 19 indhiisa ayuu kusoo fasaxaya falaara tamareed, wuxuuna ku weerarayaa Vegeta. Kadibna wuxuu dhaqaaqaya, wuuna bilaabaya inuu garaaco, laakiinna weeraradiisa waxba saameyn ah kuma yeelanaynin Vegeta. Vegetana wuxa uu ku dhahaya waad iga farxisay. Kadibna waxuu ku dhufanaya saddex darbo oo aad u xoog badan. Markaasna Android 19 mar kale ayuu isku dayaya inuu Vegeta weeraro. Vegetana wuxuu ku dhufanaya jug, mar kalena ayuu hawada sare ku tuuraya. Kadibna Vegeta gadaashiisa ayuu kusoo baxaya, wuxuuna si xoog leh ugu dhufanaya jug wejiga, kadibna wuxuu ka keenaya dhiig. Android 19-na dhulka ayuu ku dhacaya, Vegetana hoos ayuu ugu soo deganaya, laakiin Android 19 si degdeg ah ayuu u qabanaya Vegeta, wuxuuna isku dayaya inuu tamartiisa qaato, wuxuuna ku dhahaya maku sii daan doono. Vegetana wuxuu ku dhahaya anaba maraba inaa isii daaso. Kadibna cagta ayuu ka saaraya wejigiisa, si xoog lehna ayuu u jiidaya, wuxuuna ka goonaya gacantiisa si oo mar kale tamar kale u nuugin. Android 19-na wuu cabsanaya, wuxuuna bilaabaya inuu cararo, wuxuuna isku dayaya inuu baxsado, laakiin Vegeta ayaa hawada sare u kacayna, weerar tamareedna ayuu kusoo daanaya, kadibna si fudud ayuu u dhufanaya. Inkastoo Android 20 weli meesha taagnaya, asigoo cabsi qaba, wuxuu Vegeta ku dhahayaa wax kasta oo aad samayso ma awoodi doontid inaana jebiso. Kadibna hawada sare ayuu u kacayana, wuxuuna dhexgalaya dhagax si oo halkaasna ugu dhuumto, maadaama uu Vegeta uusan awoodin inuu dareemo tamartiisa. Vegetana ayaa markaas huusha ka qaadanaya digirta Senzu Beans, kadibna wuxuu dabagalaya Android 19. Inta kale kooxdana way raacayaan Vegeta, waxayna bilaabaya inay raadiyaan Android 19. Markuu Vegeta ka daalay raadintiisa, wuxuu sii daanaya weer tamareed oo aad u xoog badan si oo dhagaxyada ugu burburin uuna u helanaya Android 20. Laakiinsna Android 20 wuxuu arkaya weerarka, wuxuuna si toos ah u bilaabaya inuu tamartaasi qaato, kadibna awoodiisa way siyaadaysaa. Android 20-na wuxuu maskaxdiisa ka dhahaya Vegeta haddeertan aad baad ugu xoog badan tahay, fursad oo kaa hor imaadana ma laho, waa inaan qaata tamarta afarta qof oo halkaana joogto si aan awood u yeeshto, awooddeedana siyaado. Kan ugu horeyna wuxuu noqonayaa Piccolo. Android 20-na wuxuu dhaqaaqaya Piccolo awooddiisa inuu qaato, wuuna qabanaya, wuxuuna bilaabaya inuu qaato awooddiisa. Piccolona wuxuu la xiriiraya Johan. Johan agteeda imo ay ku dhahaya cyborgka ayaa i qabtee. Johan isla markiiba xaggiisa ayuu dhaqaaqaya. Piccolona wuxuu weeraraya Android 20. Markuu number 20-na madax kor u qaado, wuxuu arkaya dhammaan dagaalyahanada oo hareerihiisa ku wareegsan. Piccolona dharkiisa ayuu iska bixinaya, wuxuuna Vegeta ku dhahaya asaga ana iidaa. Vegetana wuxuu ku dhahaya dil, laakiin ha ogolaanin inuu tamartaada nuugo. Piccolona ayaa diyaar garoobay, si xooli ahna ay u dhaqaaqayaan, wuxuuna bilaabay inuu jug ku dhufto Android 20. Android 20-na wuxuu isku dayayaa inuu Johan weeraro. Johan indhiisa ayuu ka qarsoomaya, wuxuuna kasoo baxaya meel kale, jugna ayuu ku dhufanaya. Piccolona wuxuu sii waday inuu garaaco Android 20, ugu dambeyntina wuu qabanaya, gacantiisana ayuu ka jaraya. Isla waqtigaasna Bulma waxay qaadanaysaa Trunks yara iyada oo la socdana Jiroyobina, waxayna u dhaqaaqayaan si oo hubiyaan xaaladda asxaabtooda, laakiin iyaga kaliya ma ahna kuwa halkaas u socda. Trunksna weynaa sidoo kale asiga xataa wuu soo muuqanaya si uu hubiyaan xaaladda Gogo iyo asxaabtiisa. Inta uu wadada sii socdana wuxuu arkaya madaxa Android 19 oo dhulka aala, wuxuuna isweydiinaya kanin waa kuma. Kadibna jidkiisa ayuu sii wadanaya. Markuu ugu dambeyn oo imaada meesha ay joogaan Gogo iyo asxaabtiisa, wuxuu arkaya Piccolo oo la dagaaltamaya Android 20. Piccolona markuu Trunks arko wuxuu ku dhahay Trunks maxaa halkaani kasoo doontay? Markuu Vegeta maqlay magaca Trunks, wuxuu dhahay magaca Trunks waa wiilkayga yiniska ee wiilka haddeerta mustaqbal ka imaada, wiilkayga markuu weynaado miya? Trunksna markaas Android 20 ayuu eegaya Gogo asxaabtiisana, wuxuu ku dhahay wax qaldan ayaa jira, labadani ma aha kuwa aan idinkaga digay ee soobakyada ee jooga mustaqbalkayga. Dhammaantoodana hadalkaasi aad bay uliyaabayeen, waxayna dhahay haddaba kuwe waa kuwa mustaqbalka ah ka hadlaysa adiga? Dhammaantoodana markii arrintaasi ka wada hadlayeen, Bulma ayaa meeshaasi imaadayso. Dhanka kale number 20 aad buu u baqaya, maskaxdiisana wuxuu ku dhahay si kastaba ha ahaatee waa inaa baxa oona shaybaarka aada. Laakiinsna kahor intuusan bixin Android 20 Gogo asxaabtiisa ayuu ku dhahay idinka ma awoodin ina aniga iga adkaataan, haddaba waxaa idin soo diri doonaa number 17 iyo number 18. Kadibna Android 20 weerar xoog badan ayuu ku qaadaya, wuxuuna helaya fursad oo ku baxsado oo meeshana ugu cararo. Kadibna Bulma Trunks yara ayaa ka dhici raba, laakiin Trunks weynaa ayaa badbaadinaya. Markaasna ayuu Vegeta ku dhahaya adiga maxaad u badbaadin weysa xaaskaada iyo wiilkaada? Vegetana wuxuu ugu jawaabaya adiga arrimahaasi waxba ma kaa galin. Trunksna wuxuu layaabaya shakhsiyadda aabiisa, gaar ahaan sida ugu hadlay hooyadiisa iyo asiga. Iyagoo halkaasi taagan, Bulma ayaa dhammaantooda iskugu wacaysa, waxayna ku dhehaysaa intaas ka sugo Cyborg oo hadeertaa la diyaaltamaysa asaga laftirkiisa ayaa ah Dr. Gero, waana saynisyaankii sameeyey cyborgyada, waana aqaana sababta ah cilmi baaris ayaan ku sameeyey, sawir badanna ayaan ka hayaa. Vegetana markaasinu zaid u yaab ayuu dhahaya haddaba sidoo ilaa hadeertan uu nool yahay asaga. Intaasna waxaa dheer hadeertan wuxuu sheegay inuu soo diri doono Android 17 iyo Android 18. Trunksin ayaa markiiba fahmaya, wuxuuna dhahaya waxaa laga yaaba inay yihiin labada cyborg ee ugu xoog badan aan idinkaga digay inaa la diyaalantaan. Vegetana markaas Trunks ayuu.
Ayuu ku dhahaya, wax kasta oo aan noo sheegtay waa qalad. Trunks markaas wuxuu ugu jawaabaya, waxaan u malaynayaa inaan markiiba dib ugu laabto waqtigan oona bedeli taariikhda. Qalad ka mid ahna isbedelka taariikhda ayaana sababay wax walba inay si qaldan ah u dhacaan. Kadibna hadalkiisa ayuu sii wadanaya, wuxuuna dhahayaa, si kastaba ha ahaatee, labada cyborg oo haddeertaan ka hadlayo waa 17 iyo 18. Midna waa gabar timo huruud leh, mid kalena waa wiil timo madow leh. Waxaana u malaynaya inuu Doctor Gero uusan weli bilaabin shaqadooda. Intuu Trunks hadlayana wuxuu soo xasuusanaya Gogo, wuxuuna weydiinaya wax uu ku dhacay. Marka loo sheegana xaaladda Gogo, wuxuu fahmaya inay arrinta aad u halis badan tahay. Trunksna wuxuu dhahaya, waa inaan haddeertaan helnaa shaybaarka Doctor Gero oona burburina Android 17 iyo Android 18 inta aysan shaqaynin, haddii kalena aan dib u dhigno howlgalkooda ilaa uu Gogo ka caafimaadayo. Laakiin Vegeta muusan dhegaysanay hadalka Trunksna, wuxuuna Bulma ka ogaanaya meesha uu ku yeelay shaybaarka Doctor Gero, wuxuuna dhahayaa, aniga halkaasi ayaan aadaya, waxaan rabaa inaan arka labada cyborg. Trunksna wuxuu ugu jawaabaya, waa inaan burburinaa ka hor intuusan soo kicin Doctor Gero. Vegetana wuxuu ugu jawaabaya, maya, dabcan waa inaan sugnaa si ay markay u soo kacaan aan u dilo. Trunksna markaas wuxuu ku dhahay, may, waa inaan burburinaa, aad baad u yareysatay awoodooda, aadna ay u xoog badan yihiin, waa inaan howlgalkooda dib u dhignaa ilaa uu Gogo kasoo caafimaadayo. Laakiin Vegeta wuxuu ku jawaabaya, haddeertaan waxaan ahay Super Saiyan, waana idinka awood badanahay dhammaantiina, anigana ayaa halkaasi tagayo. Kadibna Vegeta wuu dhaqaaqaya isagoo go'aansanaya inuu keligiis aado shaybaarka Doctor Gero. Seasonkanna aad ay uu dheeraya, taxanahana qeybihiisana aad ay u xiiso badan yihiin oo waxaa dhici doonana waxyaalo badan. Adiga la soco qeybaha soo socdana, ha iloobin inaad channelka subscribe dhaado, muuqaalka like-tiisa siiso. Intaa qeybaheena kale isal kulmi doono, waa Mr Alfredo idin leh, bye bye.